Iyo cod maa laga sugi ama ma arkayse macnihii waxaa laga sugi inuu dhaho, ma arkayse, doorasho dadban baan aadnay, Xamar wax ma yaallo? Maxaa laga sugaya Lafta Gareen isagana?
Lafta Gareen horta waa ninka xataa iska daa reer Koonfur Galbeede, ummadda oo dhan meel kastaa isha ku haysa, xataa qolooyinkan Xalane ku jira ninka ay sugayaan waa taas. Xogta aan hayo, isagaa la sugaya. Waxaan kale iska daa, ilaa waa la ogyahay Axmed Madoobe iyo Danina waaba isaga warkiisu wuu cad yahay, iyaguna way ogyihiin. Ninka hadda focusku saaran yaho la sugaayo waa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu intuu Xamar ka soo baxo yimaado meesha la yidhahdo Baydhabo, markuu saa u soo dego, hadduu shir jaraa'id aanu qaban oo wixii uu meesha kula soo kulmay iyo systemkii dhacay iyo wixii ay kusoo kala tageen iyo sababtii keentay inay wax un soo saari waay, xataa sawirro laga arki waayo, uu sheegi waayo, waxaa loo qaadanayaa nin maaragtay tegey oo dhinac u socdo oo aan markaas ka xirxirtay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Haddii laakiin uu intuu yimaado uu xataa markaa shir jaraa'id deg deg u qabanay, haddana uu odayadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii taladu ka go'aysay isagoo aan shir jaraa'id qaban isugu yeero oo hoos wax ugu sheego, oo markaas iyagii markuu la tashado wixii uu soo arkana u sheego, markaa inuu shir jaraa'id soo saaro. Mar kasta isaga shir jaraa'id waa laga sugaya, ama markaa ha qabto isagoon odayadii arkin oo isagu ha sheego wixii meesha ka yimi iyo dhinacuu raacsan yahay, ama intuu taa gadaal u dhigto odayadii iyo dadkii iyo ilaa dad baa sugaya oo waxaan la maamulayay intuu la fadhiisto wixii u sheego iyagii oo wada jira oo ag fadhiya, markaa isagu uu markaa shir jaraa'id qabto. Laakiin hadduu intuu yimaado odayada la shiro, xataa aanu shir jaraa'id qaban, ama intuu yimaado odayana la shirin, shir jaraa'idna qaban, markaa Lafta Gareen waa ka xirxirtay meeshaas. Qolo kalaa usoo socota waxay taaba, ama Xasan ha yimaado ama odagii adeerkiisa ahaayo dee familiga sida Xasan oo kaleeto familiga ag jooga meesha ha qabsado. Markaas Baydhabo meel kale aadaysaa, weji kale yeelanaysa.
Waay, marka Marka waxaad leedahay hadduu Lafta Gareen yimaado marxaladan shirkan intuu ka soo noqdo iska aamuso, ninkaasi wuu ku daayay.
Waxayna markaa noqonaysaa Yes, anigu taasaan arkaa.
Waay.
Wuu ku daayay xataa haddii uu odayada
Waay, laakiin hadduu shir jaraa'id qabto oo macnihii carab laalaadin iyo ma arkayse uu shirkiis jaraa'id ka dhigo, hadallada waa la fahmi karaa baa leedahay, laxan baa la saarayaa dhankuu jiro.
No, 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 no. Hadduu intuu yimaado shir jaraa'id qabto oo isku dayo inuu wax maslaxeeyo ama wax meel marayo, ilaa tallaabo tallaabaan ula soconaa, wax kastoo jira wax uu u qarsoon baa xataa ognahay. Markaas waxaa xataa hadalka uu hadlo isaga waxaa laga rabaa inuu hadlo keliya, intaasaa lagu cabiraya.
Waay.
Intaas waa ku dhimanaya.
Marka waxaa leedahay daraad markuu Kenya ka yimaaday hadalkii siduu u cadcaddaa wadaniyadda beenta ah Xamar uu u dhahay, sidaas hadduu isu caddayn waayo, ma arkayse macnihii uu hadlo oo carab laalan iyo mid laakiinle uu la yimaado, laxamada waa la saari karaa baa leedahay dhankuu jiro.
Orod waayo, isaga meeshaasuu ku dhimanaya. Hadduu hadlo hadalkiisaas buu ku dhimanayaa ama ku guulaysanaya.
Marka Lafta Gareen hadduu aamusana Wuu dhimanayaa.
aamusana wuu dhimanaya.
Haddii uu hadlo Hadduu hadlo carab laalaalan uu ku hadlana wuu dhimanaya.
Hadduu aamusana wuu dhimanaya.
Marka Keliya waxaa furaaya inuu cadcad yahay warkiisu.
Wuu dhimanaya. Isaga waxaa furaya oo jaaniska uu haystaa ay tahay intuu yimaado shir jaraa'id horta wuu ku qasban yahay intuu markuu airport ka tago inuu dadka la hadlo oo dhoo dhegaysta, anigu meesha waa tegey, dee warna idinkuma seegana, kolley wax waa la socotaan, wixii harayna odayadii iyo maaragtay dadkii talada ila lahaabaan kula noqonaya, iyagaan horta warka siinaya, wixii marka aan isla gaaro oo tafatiran baan shir jaraa'id qabanaya. Inta xataa hadduu dhihi waayo, inta xataa hadduu dhihi waayo, Lafta Gareen lug baa u laaban. Anigu taan aaminsanahay waay, ilaa qofba meel buu waxbuu meel ka arkaa. Anigu markaan dhinac walba fiiriyey, wax walba formationa aan isu cabiray meelo badan, weliba ilaa shirkaas suu u bilowda waqtiga aan geliyey, wallahi bilaahi weligay meel ma gelin. Haddii intuu yimaado uu intaa xataa dhihi waayo, Lafta Gareen.
Lafta Gareen ciidan iyo dad kuma yara, dadkana xamaasadooda way koraysaa. Ee xaggee laga haystaa? Xaggee laga haystaa adiga ra'yigaaga?
Anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen go'aan male, waa nin labac labac ah, waa nin maaragtay aan go'aan war. Anigu markaan qiyaasay isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre aan isku mid ka dhigay. Xasan Cali Khayre iyo Lafta Gareen waa isku system, waa niman markay hadlayaan oo hadalka ku gelinaya, laakiin haddana Wax u laaban yihiin. Xasan Cali Khayre waa ogeyd dowladdii hore, haddana isagu ahaa ninka 99% afgembiya dowladda, waa tii uu isagu madaxda ka ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen Xasan Cali Khayrihi labaad waay. Marka waxaa laga haystaa daacad ma aha, taasaana mar kasta wax ugu hagaagi la'yihiin. Anigu taasaa aaminsana, anigu taasaa aaminsana, anigu warkayga ma qarsado, taasaan aaminsana. Marka laakiin odayada iyo dadka, haddii anigu waxaan la hadlayaa caawi, horta waa hadalka u dambeeyey, sababtaa meel unbay aadi doontaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Adduunka oo dhan, xataa kuwii Soomaaliya isha ku haysay, wallaahi meeshaasay isha ku hayaan, meeshaasay isha ku wada hayaan. Anigu marka caawa hal baan ku hadlaya odayada iyo dadka meeshaas. Anigu waxaan leeyahay, haddii dee familiga odagan iyo ilmihiisa iyo intaa keliya ay yihiin waxa meesha dee maamulo oo talada haya, waa baab gaar oo aan cid kaleeto dee meesha tala kule oo wax laga dhegaysto lahayn. Haddii laakiin ay jiraan cuqaal, hadday jiraan odayadii maalin dhaweyd hadlayo oo kaleeto, haddii aan meesha caburin hoose iyo si kale oo maaragtay laysu dadka markuu qofka la arko inuu hadlayo ama wax dareemayo loo caburinayo aanay ka jirin, waxaa xal looga baahan yahay dadka meesha madaxda u ah. Ilaa ninkanu xilka kor u hayaaye, wad adduunku waxaa meel lagu gaaraa dad hoosoo maamulaa jira. Hadda annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaa jira madaxdu hadday xumaato intii wax loo sheegi karaa loo sheegaya, laakiin haddii la arko inay lagu laaban tahay, iyagaaba la karbaashaya oo meesha laga qaadaya. Dad waxaan leenahay u xiran, shacabkuna way og yihiin. Shacabka hadlaaya ka dambena odayadii baa soo istaagaya. Mar haddii shacabku hadlo, waana la isku xiran yahay. Marka dadkaasaa loo baahan yahay. Laakiin meesha hadda ciladu ka jirto, banoonigu ka bilaaban doono, haddii dagaal dhacona dagaalkaas uu ka bilaaban doono, haddii ay noqoto in wada hadal iyo meel kale la aadi doonana ay ka bilaaban doonto, oo goolku dhex yaal waa Koonfur Galbeed. Waxayna ku xiran tahay ninka la yidhaahdo Lafta Garanayso noqotiisa. Anigu saasaan arkaa.
Ugu dambayntii, statekan Mayland dagaal ma huraaya? Soo ma moodid in meesha loo soo qalab qaatay uu yahay kan lamber 1?
Meeshaan statekan Mayland laban u kala dhigaya labo dagaal. Horta haddii sida uu hadda ku socdo, ama odayadooda ama madaxdooda ama dadka iyaga matala ay wax u wadaan, hadduu noqdo dagaalna ma huraayo, waana gumoobayaan, waa la qabsana weliba, I'm sure 100%. Haddii ay maaragtay iyagu xisaabtamaan oo kuwan problemka wada waa la ogyahay oo waa kooban yihiin, shacabka iyo dadka kaleeto ay u istaagaan inay kuwa iska saaraan oo ay markaan wax Xasankaba ka soo wareegaan oo kuwan xoogga intay saaraan kuwan iska leexiyaan. La hadda waxay u baahan tahay, aniga markaan fiiriyey, wax badan dhegedhegeeyey, warar raadiyey, waxaa ii soo baxday inay u baahan tahay Xasanba aydna ahayn inaad iska fiirisaan, kuwiina inay tahay inaad ka saartaan. Ilaahu muu wiil ahaado, muu awoowe ahaado, muu adeer ahaado, muu mid la qabo ahaado, kulli kuwaas haddii awood aad u yeelataan, shacab iyo odayaal iyo dadka wax ka go'aan aad saari kartaanna, ilaahu ay meeshaas badbaado. Haddii taa la waayo, soo maha, waa dagaal muhuray noqonaysaa. Weliba dagaal waxay noqonaysaa mar dambe aydnaan saxada soo gelin lana qabsado. Taasaan anigu arkaa realityga markaan ka hadlo.
Waay, waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii warar ina soo gaaraya, xog waxaa soo gaaraysa sida sirdoonka uu sheegayo ay isla dhex marayaan in Lafta Gareen xalay dalbaday diyaarad oo uu go'aansaday inuu Mayland ku laabto ama Baydhabo, maadaama uu shirkii fashilmay, laakiin.